Gudoomiyaha degmada Marko iyo ku-xigeenkiisa qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marko ayaa kormeeray dayactir ka socda dooxda buundada National ee magaalada Marko. Sida faahfaahintaas uu kusoo diray waryaheena Jaabir Baakaay.
Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cabdulaahi Ali Axmed Waafow iyo ku-xigeenkiisa dhanka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka Saalim Xasan Buraale Warfaa ayaa kormeeray dayactir ka socda dooxa Buundo Nation ee degmada Marka, isla markaana waxay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Marka. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka Saalim Xasan Buraale Warfaa ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto shaqada.
Mudan guddoomiye, soo dhowow. Oo ku faraxsannaa maanta inaad nagu soo booqata dooxii Buundonation ee magaalada Marko oo beryihii ugu dambeeyey, maanta oo 7 ah, shaqo ku socotay, dayactir ku socday dooxii. Guddoomiye, dhammaan shaqaalaha xafiiska qorsheynta iyo aniga waxaan isbuucan aan ka howlgalaynay amba kormeer aan ku ahayn shaqada ka socoto halkan. Waana ujeedaa guddoomiye, dooxa shaqadiisa waa gabagabo. Waxaan ugu adeegnay bulshada magaalada Marko sidii aad noogu fartay ayaan ugu adeegnay. In allaale intii wanaag aad nagu fartay inaan sameyno oon meeshaan aan ka galnana waxaan u samaynay guddoomiye, sidaad nagu amartay aan u samaynay. Odayaashii dhaqanka maaragtay magaalada iyo injineerada qaar ka mid ah ayaa nagala shaqeeyey in dooxan sidaan loo hagaajiyo si maaragtay bulshada ay maaragtay ugu badbaadaan roobabka nagu soo aadan ee bisha Abriil. Guddoomiye, shaqada dooxa waa gabagabo, waa ay dhammaatay. Waxay maraysaa beri insha Allah Axadda ah ama saa dambo Isniin ah in maaragtay shaqadii oo maaragtay ay soo gabagabowdaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaas wixii ka dambeeyena haddana inaan u wareegno dhanka wadadii soo galaysay Marko ay soo galaysay inaan u wareeganaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo, mudan guddoomiye.
Guddoomiye Cabdulaahi Ali Axmed Waafo ayaa shacabka magaalada Marka, qurbo joogta ka soo jeeda Marka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ka codsaday inay u dayactiraan buundadan.
Waxaan leeyahay shaqa quruxsan ayaa la qabanayaa, waana idinkugu dhiirigelinayaa shaqadu in lasii wado, saan isii ka fiican ay usii socoto, bulshada loogu adeego. Buundadan sida aan wada ogsoonnahay, roob kasta u yimaado dhibaata ayay la timaadaa. Annagana maaragta waa dul taagannahay, roobka guga ha ahaado ama kan deerta ha ahaado, mar waliba buundadan waa isxirtaa. Annagana waxaan ku bixinaa sanad walba ama roob kasta waxaan ku bixinaa ugu yaraan kharash gaaray 6000, 7000 gaaray ayaan ku bixinaa. Sidaa darteeda marka buundadan waxaan u baahannahay in lagu sameeyo dayactir xoog leh, in kor loo qaado buundadan, la dheereeyo si ay biyaha iyo geedaha socda iyo dhoodada socotaba ay u sii maraan meel hoos ah. Shaqadaas insha Allahu tacaala annaga oo u jeedinayna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane CD iyo dowladda federaalka uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u jeediyo qurba joogta Marka, qurba joogay Marka dhismaheeda qayb ka qaata. Marka caruurtiina degan oo qoysaskiina ayaa degan, guri ayaa idinkugu yaala. Dhibaatada shacabka reer Marka haysata inaad qayb ka qaadataan ayaan maaragta idin soo jeedinaynaa. Sidoo kale dhammaan shacab weynaha degmada Marka jooga waxaa idin leenahay buundadan buunda Neshlingi iyo buunda Bilamba ka qayb qaata in la badbaadiyo guryaha u dhodhow iyo dadka ku nool in la badbaadiyo, ha laga qayb qaato. Dhammaantayn ha soo qaadano badiiladayna, birta garweyntayna, yaambada, bacaadada ha iska qaadno.
Guddoomiye Waafo ayaa u mahadceliyey howlwadeennada xafiiska qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka Saalim Xasan Buraale Warfaa.
Aad iyo aad umahadsan tihiin. Mar labaad injineerki iyo guddoomiye Saalim, aad iyo aad ayaa idin mahad celinayaa, adiga iyo odayaasha iyo dhammaan shaqaalaha halkaa ka howlgelaya. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Ha la qurxiyo inta yaroo dhidhiman, ha la dhammaystiro roobka intuusan.
Maamulka degmada Marka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlo looga hortagayo fatahaado laga baqayo inuu geysto xiliyada roobka. Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.